Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaali ku sugan wadanka Lebnaan ee weerarada markaasi ba'an ay ka soconayaan oo sheegay in xaaladoodu markaasi ay xun tahay. Soomaali badan ayaa ku nool wadanka Lebnaan. Haddaba ilaa iyo haatan Soomaalida ay waxyeeladu kasoo gaadhay weerarada markaasi aadka u ba'an ee ka soconaya wadanka Lebnaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka markaasi loo soo samata bixin karayo. Ilaa iyo haatan markaas Soomaalida halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay weerarada markaasi halkaa ka soconaya iyo guud ahaan markaasi Bariga Dhexe. Iyo weliba amiirka wadanka Qatar oo si kulul markaasi uga hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, isagoo eedeyn xoogan u jeediyey markaasi Yuhuudda ama Israel. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in ay halkaasi iyagu yihiin cidda dhibaatada ka wada. Waxay u muuqataa Carabtu inay haatan godadkii kasoo baxayso, islamarkaana ay guud ahaanba ku dhiiranayso inay markaasi ay hadlaan oo ay markaasi ka hadlaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka markaasi ay wadaan wadankaasi iyo xulafadiisu. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wadanka Turkiga oo isaguna ah maraakiibtiisa usoo dhaqaajiyey dhanka, siday wararku tilmaamayaan, dhanka Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale uu markaasi Turkigu maraakiib dheeraada keenay xeebaha Soomaaliya, iyagoo markaasi qabanaya howlo la tilmaamay in ay qeyb ka yihiin shidaal qodis iyo weliba inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya ee halkaasi ku jira. Waxaa la ogyahay markaa Turkiga lagu wareejiyay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana uu isagu yahay cidda markaasi maamuleysa. Inkastaba ilaa iyo haatan xiisada ka taagan gobolku ay sii xoogeysanaysa marmarkaasi dambeysa, oo ay guud ahaanba ilaa iyo haatan uu xal u laayahay wadanka Turkigu inuu dhexdhexaadiyo wadamada Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Xilli maanta golaha ammaanka fadhi xasaasiya uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka hadlay markaasi Axmed Macalin Fiqi oo isagu sheegay in guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika weli ay qasan tahay, islamarkaana dowladda Etoobiya ayuu mar kale eedeyn xoogan kala duldhacay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka shireeyeen markaa golaha ammaanku arrimo xasaasi oo ay kamid yihiin dhanka hubka iyo weliba markaasi cunaqabatayn in Soomaaliya mar kale la saari karayo, ayaa wararka qaar ay guud ahaanba sheegayaan, maadaama hub aada u tira badan markaasi uu soo galay gudaha Soomaaliya markaasi dhowrkii bilood ee uu markaasi laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dhowr iyo soddonka sana ah saarneyd Soomaaliya. Waxaa daba wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu markaasi ay cakiran tahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho arrimo xasaasi ah ayay gorfeynaya ilaa iyo haatan ay isku afgaran laayihiin madaxdii wadatashiga qaran ee iyagu markaasi kulanka ku lahaa magaalada Muqdisho, waa madaxda maamul goboleeda Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaasi guud ahaanba hadlay Soomaalida ku sugan wadankaasi Lebnaan ee weerarada aadka u markaasi ba'an ay ka soconayaan xilligan. Waxaa la ogyahay wadanka Lebnaan in haatan uu wajahayo xaalad aada u adag oo markaa weeraro joogto ah oo ka soconaya wadankaasi ilaa iyo haatan. Yuhuudduna waxay sheegtay markaa inay ciidamo luga ay u dirayaan gudaha dalkaasi, iyadoo la ogyahay in la dilay markaasi guud ahaan hogaamiyaashii ururka markaasi Xisbullah, ilaa iyo haatanna weeraradu ay soconayaan. Haddaba Soomaalida ku sugan markaasi wadankaasi ayaa waxa ay sheegeen in xaaladoodu ay adag tahay, islamarkaana ay rabaan inay wadanka isaga soo baxaan. Duqeymaha ugu badan ayaa ka dhaca inta badan markaasi aagaga ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah oo markaasi hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah la dilay. Kumanaan qof ayaa ka barakacay duqeymahan, iyagoo markaa iska horimaadyada ka dhacay caasimada iyo agaarkeeda inta badan markaasi ay si toosa isku wajahayaanba ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku haya. Waxaa jira markaasi dalal badan oo dadkooda halkaasi kasoo daadgureeyay bilowgii markaasi rabshadaha. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jira dad kale oo u badan arday oo qaarkood hadda markaasi ku go'doonsan markaasi halka, maadaama mararka qaar ay hakad galayaan howlaha markaasi garoonka diyaaradaha ee Bayruut, oo dad fara badan markaasi halkaa ay isaga soo cararayaan. Walaaca dadka qaar qabaan ayaa ah markaasi in duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka tegi jiray ay joojiyaan safaradii ay Lebnaan ku tegi jireen wixii ka horreeyay markaasi xaaladda hadda taagan, oo waxaa la ogyahay markaasi saacadihii ugu dambeeyeen xitaa shirkadda Imarat ay joojisay guud ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Libnaan iyo weliba markaasi Iiraan. Hal shirkad oo sameysa duulimaadyo ku eg markaasi Bariga Dhexe ayaa jirta, balse taa qudheeduna way adag tahay in markaasi dad badan ay fursad u helaan. Haddaba arday badan oo Soomaaliyeed ee kusugan markaasi wadanka Lebnaan, Xamde Raage waa gabadh Soomaali ah kana mid a markaasi ardayda ajaanibta ah ee wax ka barata markaasi jaamacad ku taala Lebnaan. Waxay ka mid tahay boqolaal qof oo halkaa markaasi ku wajahaya xaalad go'doon ah, maadaama ay dooneysay inay dalka markaa isaga baxdo, balse ay la-dahay.
Diyaarad ay markaasi raacdo. Wallaahi, hal diyaarad baa wadanka ka shaqeynaysa oo la yidhaahdo markaasi Middle East, laakiin waxay markaasi u kala gooshaa wadamada Bariga Dhexe. Diyaaradihii caalamiga ahaa oo dhan markaasi way istaageen, ayay Xamda u sheegtay BBC da. Waxaa jira in dalalka qaarkood markaasi guud ahaanba ardayda halkaa ka joogay ay u direen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Dalalkaas waxaa ka mid ah Tunisia. Ardayda wax ka barta markaasi Libnaan ayaa hadda quus muujinaya, maadaama dadka muwaadiniinta ah ee dalka u dhashay ay dalka ka baxsanayaan oo ay raadinayaan dalal kale oo naftooda markaasi ay ugu noolaan karayaan, maadaama xaaladda dalkaasi markaa ay marmarkaasi dambeysa kasii darayso. Soomaaliya ilaa iyo haatan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo haatan wax tallaabo ama aysan qaadin, tallaabo badanna markaasi ma qaadi karaysaba oo iyadaa markaasi teedii ay haysataa. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeyso inay la xidhiidho wadamo markaasi ay ka mid yihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu diyaaradiisu ay tegi jirtay halkaasi, balse ugu dambeyn isaga laftiisu waa uu joojiyey markaasi duulimaadadii uu ku tegi jiray Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shir uu ku lahaa wadanka Mareykanka ayaa halkaasi uu kaga hadlay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu mar kale soo hadal qaaday markaa Etoobiya iyo xadgudub uu sheegay markaasi in Soomaaliya gudaheeda ay ka wado. Golaha ammaanku waxa uu ka shireeyey arrimaha xasaasiga ee xilligan ka taagan markaasi gobolka, gaar ahaana waxaa markaasi la tilmaamay in golaha ammaanku uu ka walaacsanaa xaaladda markaasi guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa halkaasi uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibaddu in bisha November la qaban doono doorashooyinka markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo cabsi weyn laga qabay in kulanka haatan soconaya ee magaalada Muqdisho ka soconaya ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada udhexeeya in muddo kororsi mar kale ay ku samaystaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi ay ka digayeen madax markaa mas-uuliyiin hore oo Soomaaliya soo maray. Waxaa haatan markaasi uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda, isagoo markaasi og, waxaa la yidhi fuli xantii mooge, in golaha ammaanku ay markaa arrinkaasi aada uga walaacsan yihin. Wuxuu sheegay in la qaban doono doorashadii madaxda maamul goboleedyada oo la ogyahay markaasi in kuraastoodu ay muddo dhaaftay, waqti dheerna markaasi halkaa ay fadhiyaan. Waxaana la tilmaamay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta oo halkaasi uu isugu yeedho madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya in fadeexad weyn ay ka dhacdo, fadeexadaasina ay tahay markaasi in guud ahaanba waqtiga loo dheereynayo oo raggaasi wax kaloo halkaasi ay ku imaan karayaan ma jirto oo aan ahayn in mid kasta markaasi loogu darayo waqti dheeraada. Waxaana uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waqtiga markaasi uu ku gaadhsiiyeba xilliga doorashada madaxtooyada ay dhacaysa ee dowladda dhexe, waxaana ay ku beegan tahay sanadka 2026-ka, oo hal sano oo keliya ayaa markaasi naga xigaba doorashadii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay markaasi in madaxda dowlad goboleeda Soomaaliya dhammaantood uu ugu imaaday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, oo uuna jiray markaasi madaxweyne bedelay markaasi ama la bedelay ama markaasi xilka ka degay inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi oo aada markaasi xitaa ay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku aada uga walaacsan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xaaladda markaasi kordhaysay ee dhanka hubka, oo la tilmaamay in markaasi qeybo kamid ah markaa guud ahaanba Geeska Afrika wadamada ku yaala, Somalilandna ay qeyb ka tahay, ay u dirtay markaa Qaramada Midoobay walaac ku aadan in hubka tirada badan ee markaasi Masar ay keenayso gudaha Soomaaliya inuu u gacan galo kooxaha argagixisada. Arrinkaas waxaa la tilmaamay markaasi in golaha ammaanku ay sidoo kale wax ka weydiiyeen Soomaaliya hubkaasi halka uu yaallo iyo weliba shaqada markaa ay dowladda Soomaaliya ku qabanayso ayaa wax laga weydiiyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.